Baa laygu shaqeeyey, service fiican baa yaalla. Markaa dhamma wax kale waxaan ka codsanayaa dadka doonaya in loo sameeyo kuraasi, miisas iyo wixii la halmaala.
Waa streetka oo magaalada dhexdeedii, waxba nagama quseeyo, laakiin annaga waxaan dhiirigelinaynaa ardayda kuraasto ugu dambayn la sameeyey, Jamaal loo sameeyey. Ka waran hawsha sida u socoto? Aad bay u socotaa, soo maha? Aad iyo aad. Halkan waa Toyo Production. Waxaad arkaysaan miiskii oo waxaa la sameynayaa maca iskuulkii oo iskuulaadkaad ugu tala gasheen. Ya, waxaa cajiiba birtan siday maca kalarkii baad ugu samayseen, mogta?
Wata halkaasaa looga laabayo.
Marka ma cilmiyan baa lagu laabaa? Bal looga iiga sheekeen.
Haa, cilmiyan baa lagu laabaa. Halkaasaa saas bargood baa lagu laabayaa. Wataa birta halkaasaa lagu laabayaa. Halkaasaa laga laabayaa, looxi baa la saarayaa, rinjigii baa u dhiman, waa la
Marka kan waa dhalaalinaysan hadhow.
Marka waa farsamo cusub oo fikirkayga ka soo maaxatay wey.
Walle waa maskaxdaada ka timid farsamadani?
Ka timiday.
Maasha Allah. Marka imise qofba kanoo kale galaaskan fariisanaya miiska?
Waxaa fadhiisanaya three student baa fadhiisanaya.
Saddex ardaya ayaa fariisanaya.
Arday ah. Waafiya.
Iyadoo la dhameeyey ma haysaan? Iyadoo u dhow oo dhameeyey ma haysaan?
Iyadoo la dhameeyey, insha Allah next week baan ayaa insha Allah dhameynna.
Aad iyo aad. Marka ilaa imse contract, ilaa imsaad samayn kartaan bishii?
100,000 waan samayn karaa haddii
100,000 oo xabo haddii lagaa dalbado.
Beerdhaylina waxaan soo saaraa 20 xabo.
Maalintii 20 xabo soo saar?
Soo saari karaa haddii Haddii ay maxay ahayd ay shaqadu tahay shaqo yacni ay limit laga doonayo.
Aa, waan tegayaa, haye. Okay, oo yani waqti lagaaga waqtiga waqti lagu dhameeyo lagaaga doonayo. Tan oo kale waxay ahayd barnaamijyadan oo kale, maaragtay, intay doodku raadinayaan wax weyn in laydinku maalgeliyo oo adduunyadu laydinku maalgeliyo. Hadda eeg tani ay halka.
Kursiga kaas gacantiisa soo isoo waxaa laga kursigaas kaasoo uu samaysan yahay.
Marka dhisaanka waa adiga, dhisaanka adaa sameeyey?
Waa kursi macalaamiiskii.
Kursigii miiskiisii, okay.
Kursi macalaamiiskii weeye. Waa kan kale la saarayna, kaas baa la saarayaa wakaa. Waa kursi macalaamiis.
Maasha Allah, waa arday dhan oo macaamiiskiisa u diyaar yahayba.
Kursi macalaamiis weeye, uu isku xidhay.
Marka injineerku waa adiga?
Tanna maskaxdeeda bay kasoo maaxatay.
Maskaxdaadii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Marka iskuulaadka oo dhan sanfariisabal Jamaalo. Halkan waa Jamaal, saaxiibkay Jamaal, Radio maqalad garanayseen. Waa tan iyadoo cusub, yes. Marka waa wada jirtaan gebigeed. Okay, maasha
Halkan waa farsamada cusub ee taalla Hargeysa. Marka aad iyo aad waxa loogu baahan la maalgeliyo dadka sidoo kale u dadaalaya, waayo waxaad arkaysaa waa kursigii miiska oo iswata, wax kale looma baahna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad qiimihiisuna aad buu jaban yahay, ma jabayo, birtaas laga sameeyo aadka u adag, weligii ma dhaqaaqayo.
Ma dhaqaaqay, ha.
Dhowr generation,
Nin sida waad marka maxaad ku laabtaan? Mashiinaad ku laabtaan?
Mashiina iyo cajalada halkaa taalla iyo waxba saa.
Okay, biraha waxaa soo marka kuwana waad ka samaysaan biraha. Aya, maasha Allah, maasha.
Biraha ka keensan?
Biraha iyagoo waxay soo iibsanaa dhaadheer oo caadi oo bakhaarka yaala. Markaa farsamada laabitaanka, qaloocinta, samaynta, dhisaanka, waxa la waxaasoo dhan anaguba laba nimaadna birta un baan ka soo qaadanaa iyadoo fidsan bakhaarka.
Iminka waxay ku jiraan waqtigii breegee la nasanayey, waqtigii qadada. Marka waa la iska qadeeyey, waad nasanaysaan, saacaddii nasashada weeye. Marka imisaad saacadda bilowdaan? Waa warshadii halkan saan arkaye.
Waxaan bilownaa labada.
Labada habeenimo?
May.
Maya, subaxdii baan sheegaya.
Subaxdii 7da subaxnimaan bilownaa. 2da iyo 10ka duhurnimona waan ka fadhiisanaa, haddana labadan ku kacnaa.
Haddana labada kacda.
6da fiidnimona waan
Maasha Allah, maasha Allah. Kan markaa waa
shaqada badan tina habeenka shaqeynaa.
Kan waa haantii wey markaa.
Haantii waxa weeye jiinada kicinaysa naqaska.
Alright. Konna markaa waxa weeye mashiinkii aad ku gogoynayseen. Kan waa miis gooni ah. Oya, waa warshadan meesha ya. Okay.
Sigii caadigina waa kaa soo qaad.
Oya, waa kan wallah. Ah, isagoo diyaariseen. Yes. Wallahi. Ah, labadana iswata, okay.
Waa markay kala gaarka yihiin markan.
Ah, markay goonida yihiin qof markaa qof keliya ku fariisanaya halka. Alright.
Marka isku macallimiin uma baahna. Marka qolooyinkan China ka keena, maaragtay, miisas iyo kuraas iyo waxa wanaagsan inay contract idinka idi siiyaan baan anigu aaminsanahay. Maya, waxaan dagaal u gelayaa iskuulaadka oo dhan in hadda Jamaalo misaad ka dalbatay baan ku waraysta.
Anu waxaan ka dalbaday ilaa 12 xabadood.
Marka waa miisaskii. Oy, this is beautiful.
Waa kan imika waa loo soo saaray.
Kan Jamaal baa sameeyey, waa kan Jamaal.
Laakiin waxaa u dhiman rinjigii iyo buufintii baa u dhiman.
Marka ilaa goormuu dhammaanaya?
Wuxuu dhammaanayaa subaxa u qaadanaya, insha Allah.
Berri subax?
Imika shaqada keliya noo hadheen imika ku kacayna waxa weeye rinjigii iyo buufintii.
Okay, rinjiga iyo buufintii la dhaalinaya, okay.
Anigu kulley maada waan isticmaalaa. Halkan waa markii ugu horreysay, laakiin si fiican baa laygu shaqeeyey, service fiican baa yaalla. Markaa dhammaan wax kale waxaan ka codsanayaa dadka doonaya in loo sameeyo kuraasi, miisas iyo wixii la halmaala inay ka warhayaan Tayo Production oo ay joogaan dad aad iyo aad wanaagsan oo si fiican ku raaligelinaya, qiimuna aad iyo aad buu jaban yahay.
Jamaalow, sidaad ku soo heshay waa maasha Allah.
Wallaahi
Kuwa dibadda ka keena ee miis iyo kuraas dibad ka keena, maxaad faraysaa dadkaas?
Dadkaasi waxaan leeyahay waxa wanaagsan dadka waddanka joogaan shaqa loo abuuro, waayo anagu lacagtii waddankaan kale maadaama na qurba joog, waxaan door bidnaa inaanu dadka waddanka jooga, ma garanaysaa, maalgelino si iyaga laftooda waxay soo saaraan shaqa abuur ay u helaan.
Iskuulkaaga madrasad baan dhisaya baan maqlay oo dadka qurbaha jooga iska aruuriyeen lacag, weliba xoogga adiguna aad saartay iyo bulshada kula xiriiraba. Marka miyayna markay arkaan in waxaan laga soo saaray dadka shaqaalihii iyo dadkan miiskan samaynaya dhanba inay Hargeysa ka yimaadeen, magaaladan ka yimaadeen, ee waddanka ka yimaadeen, ee waddan yihiin?
Ma waxa aad iyo aad loogu farxa weeyaan. Anigu dariiqaanu maraynay waxaanu kuraasi qurux badan bannaanka taalla, taasaana soo leexisay markaas.
Aad iyo aad.
Markaanu nimidnayna aad baa naloo soo dhaweeyey, shaqo fiican oo naloo qabtay, waqtigii baa naloo ilaaliyey, waayo inta badan dadka project waxay ka cawdaan waqtiga, laakiin waqtigii naloogu ballan qaaday mahadu waa naloo sameeyey alaabtii. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka walaalkeena aad baan u salaamayaa. Saddexda magac sheegay.
Waa la isla eegayaa. Ninkan ayaa injineerka ah baan u malaynayaa sida ila muuqato. Waxaa la eegayaa meesha sida ay si meesha la jarayo ayuu sheegay. Insha Allah saasay dadku u dadaalayaan oo wax u soo saaranayaan. Annagu ma doonno inaan fansiga tagno, laakiin waxaan doonayaa dadka wax soo saara inaanu dhiirigelinno oonu tusno. Xisaabta la xisaabinayaa, sida loo mitirinaya waad aragtaan, loo qiyaasayo mitirka meesha laga jaraya ayay mitirinayaan iyo go'aanka ninka gaaraya, ninkanaana go'aanka gaaraya. Haddaa la jarayaa markaa. Ka warran hawsha u socoto?
Si fiican bay socotaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Miiskii imika waxaan halkan ka aragnaa adigoo dhameeyey maalintii labaada.
Miiskii waan
Marka Marka wax hadda maxaa laidinka soo dalbaday?
Si fiican ba miiskii u dhamayn.
Halkan sariiraan ku aragnaa la samaynaya la yidhi.
Sariiraha labada nafaraha ee istul korayay.
Ee iskorayey.
Ee loogu talagalay dadka iskaabulada.
Marka waa laba qofood oo dul ayaa la dul saaray.
Oo kala hooseeya wey. Waa laba sariirood oo istul yaalla. Laba qofaa kala seexanaya marka.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan u samaynaynaa dadka dad tabaruc oo shahriyadda joogta qurbaha ay soo caawiyaan.
Xaggee jooga? Dad tabaruco markaa jaaliyadda joogta qurbaha ayaa soo caawiyey, kharashka bixiyey.
Ay oo Dad darbijiif ah.
Okay, dad darbijiif ah.
Marka anaguna intayda ku darsanno.
Idinkuna ku darsateen. Aad baad u mahadsantahay dadaalka aad dadaalaysaan, aad iyo aad. Waxa weeye dad qurba joogka ayaa soo caawiyey oo dad darbijiifa loogu talagalay in sariira loo sameeyo, iyaguna way ku darsadeen inay u sameeyaan. Dadkan oo kale ee saa u shaqeynaya ku habboon in wax la taro oo la maalgeliyo sida ila muuqata aniga. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantahay saaxib, aad iyo aad, aad iyo aad. Magacaaga iyo xagga? Cabdiyaasiin oo aad baan ugu faraxsannahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo isdabari
Soo dhaweynaynaa wixii insha Allah waxyaabaha technicalka ee farsamada naga dalbanaya.
Dad baa waxay raadiyaan meelo fancy ah iyo waxyaalo waaweyn iyo oo ama qurbaha ama waxaan.
Waxaan leeyahay dadka qurba joogta ama dadka kambaniga ee wax dalbanaya inay ka dalbadaan qofka muwaadinka ee farsamadii haya. Qof wax tayalana samaynaya.
Weliba waxaan igu maqaala haddii lagu tuso sawir sawirada ka mid inaad samaynayso wuxuu doonaya ha ahaadee. Soo maha? Look at miiskan, fariiso bal Jamaalow. Waad aragtaan, waxa weeye Ardayga waa diyaar, qalinkii iyo buuggii baa ka maqan, iyo qalinkii iyo buuggii loo diyaariyo, wax walba okay. Adduunyadan uma baahnid keliya inaad maskaxdan iyo makhaayadahan waaweyn aad fadhiisto. Annaga waxaan xoogga saarnaa waxa weeye street food ama street dadkan localka ah ee doonaya in ay wax qabsadaan, wuxuu doonaya ha ahaadaan. Meesha markaad soo gasho aad si kale kula muuqanaysaa, laakiin waa warshad dhan oo wax walba u diyaara. Iminka qaarkii la diyaariyay haddaad soo dhaqaaqdaan halkan, waxaan u malaynaya kuwii la diyaariyey waa kuwan. Jamaalow, halkan waad aragtaa, waa in la diyaariyaad moodaa oo la dhameeyey qaarkood, moogtahay siday kula muuqdaan. Waa streetka oo magaalada dhexdeedii, waxba nagama quseeyo, laakiin annaga waxaan dhiirigelinaynaa ardaydaad dadaalaysa ee markaa miisaskaad ku samaynaysaa. Waa warshad dhan, soo dhawaada. Tii labaad een soo noqonnay oo taa laga shaqaynayo, la dhalaaliyey baalkaad shalay aad arkayseen. Kan waa kii shalayda eh. Kuwa baalladii shaqaa ka socota. Adar shaqaad baranaysa, shaqaynaysaa. Very good, very good. Ardayda wataa loo sameeyey. Iminka waxaad arkayseen shalay, waxaad arkayseen iyadoon samaysnayn. Galabta mar baan ku soo noqday mar kale, qaybtii labaad iyadoo la dhameeyey. Ka warran hawsha si u socoto? Aad bay u socotaa, soo ma? Aad iyo aad. Waa alaabtii uu ninkaas saaxiibkii Jamaal dalbaday, maasha Allah. 12 kuraas iyo miisaskoodii baanu dalbannay. Weligaa ka dalbo waddanka gudihiisa, ha ka dalbanin China iyo riwaayaddeeda iyo waxaan la yidhaahdo qasolku jabka ee China laga keeno. Waa in aad halkan ka dalbataa ood dhiirigelisaa dadka Soomaaliyeed ee dadaalaya ee isku dayaya in ay waxooda wax ka soo saartaan, cilmiga ay haystaan wax ka soo saaraan. Taasaa muhiima. Look at this. Halkan aad fadhiisanaysaa, wax dhiba male, macaa kursigii iyo miiskii buu isdaba wadaa. Oka Hargeysa waa Turbashaash Vlog aad aragteen, Turbashaash Family ku xirnaada, wadaba subscribe. Ninka iga duubaya waa saaxiibkii Jamaal. Aad baad u mahadsantihiin.